بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا ودين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Darsigan waa darsigii sideedaad kana mida kitaabkii ahaa Cumdat Alaxkaam lilxaafid Cabdiqani Almaqdisi raximah llah. Waxaa inoo dambeysay oon kusoo jiray jinaabada iyo sifada looga waxaa weeye qabaysanhayo. Kadib waxaan soo marray baabka ku saabsanaa tayamumka. Xadiidkii waxaa noo dambeeyey Cimraan bin Xusein radia allahu canhu ayaa noo soo dambeeyey. Darsigeena caawa marka wuxuu ka bilaabanhayaa can Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma qaala: bacahanii annabiyu sala allahu calayh wasalam fi xaajatin. Can Camaar ibni Yaasirin radia allahu canhuma, Camaar iyo aabbihiiba Allah kala noqdee, qaala wuxuu yidhi: bacahanii annabiyu, nabiga ayaa ii diray buu yidhi, fii xaajatin, dan buu ii diray. Fa ajnabtu, waan jinaabay buu yidhi. Falam ajid, ma helin, almaa'a, biya. Fatamaraqtu, waan galmagelmaystay buu yidhi, fi Saciidi, carrada ayaan ku galmagelmaystay. Kamaa tamaraqu addaabatu, daabada say u gedgadoonto ay marka waxaway u galmagelmaysato, ay kamaa tatamaraqu, anaha taadiiba kala ka jaran waaye. Kamaa tatamaraqu addaabatu, daabada siday u gedgadoonto way dhulka oo u gedgadoonto waye. Uma intaa kadib ataytu, waan u tegay, annabiya sala allahu caleyh wasalam waan u tegay oo fadakartu, waan u sheegay, lahu, xaaladii aan sameeyey iyo sifadii iyo qaabkii aan sameeyey ayaa nabiga oga sheekeeyey oon u warramay. Faqaala, wuxuu yidhi suubanaha sala allahu caleyh wasalam: inamaa, in kaleme, kaana waxaa yakfiika mid kugu filan, an taquula ee an tafcala, inaad samayso, biyadayka labadaada gacmood, hakadaa, sidan aad ka yeesho. Uma qaala, wuxuu yidhi oo wuxuu yidhi: inamaa yakfiika an taquula biyadayka hakada. Nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi Camaar: inamaa, in kale ma ahe, kaana waxaa ahaa, yakfiika mid kugu filan, an taquula, bimacnaa an tafcala, inaad yeesho, biyadayka, labadaada gacmood, hakadaa, sidan. Oo marka waxaa waaye labadaada gacmood inaad sidan ka dhigto oo dhulka saan ku tiraado unbaa kugu fillaa, inaad gelmagelmaysato ma ahayn. Uma intaa kadib daraba, wuu ku dhuftay, biyadayhi, rasuulka labadiisa gacmood, alarda, ardada ayuu ku dhuftay, darbatan waaxidatan, hal dhufasho, hal dhufasho saa ugu dhuftay. Uma markaa kadib masaxa, wuu ku masaxay, ashimaala, gacanta bidixda ah, cala alyamiini, midigtiibuu ku masaxay oo saasuu yidhi oo boorkii uu iska khafiifiyey. Wadaahira kafayhi, labadiisa kaf dushooduu ku masaxay, iyo wajahu, wejigiisa. Oo masaxa daahira kafayhi, labada cumaacumood korkooda ayuu saa ugu masaxay, wa wajahu, wejigiisana saas oo ugu masaxay oo wejigu saa u mariyey. Xadiidkan waxaa werinayo Camaar ibnu Yaasir radia allahu canh, Camaar ibnu Yaasir ibnu Caamir Al-Canbasi raximah llah, Abu Yaqdaan ayaa werinayo. Camaar iyo aabbihiiba mar hore ay islaameen iyo hooyadii. Mushrikiinta ayaa aad u cadaabay. Nabigana wuu soo mari jiray sala allahu calayh wasalam isagoo iyagoo la cadaabhayo. Markaas ayaa suubanaha wuxuu dhihi jiray: sabran yaa aala Yaasir, fa ina mawcidakum aljanna, fa ina mawcidakum aljanna, ballantiinna iyo oofintiinna waa janne eh, sabru dhihi jiray yaa aala Yaasir. Nabiga sala allahu caleyh wasalam ghazawaadku uu duulahay oo dhan wuu la xaadiray ninka la yihahdo Camaar ibnu Yaasir. Camaar ibnu Yaasir, nabiga sal ly slam wuxuu sheegay inay fi'a xadgudubtay dili doonto, sidii waxaa weye Bukhaari iyo Muslimba ku sugan. Oo nabiga sal ly slam wuxuu ku yidhi: ana Camaaran taqtuluhu alfi'atu albaaqiya, fi'ada baaqiyada ah ee xadgudubtay ayaa dili doontuu yidhi. Waxaana la dilay Camaar ibnu Yaasir dagaalkii Sifiin ayaa la dilay, dagaalkii Sifiin ayaa la dilay oo sanadkii 37da hijriga markay maraysay. Sifiinna waxaa la yidhahdaa waa meel ku taallo waxaa weeyo Riqa meel la yidhaahdo, shaati Furaat, webigan la yidhahdo Furaat ee Ciraaq ku yaallo Garabkiisa wey, meel ku taala shaadi isii xeebtiisa ayaa la yidhahdaa Riqa, taas ayaa lagu dilay wey, mowqaca Sifiinka ayaa lagu dilay oo Sifiinka lagu dilay oo qurba Riqa meesha magaalada la yidhahdo agteeda ah. Xadiidkan Camaar ibnu Yaasir radia allahu canhu, Camaar isagii aabihiiba saxaabiyaani weyo iyo hooyadiiba, wuxuu leeyahay rasuulka ayaa i diray. Bictadaana waxay ahayd sariyay ahayd oo isagii Cumar baa isla jiray, Saxiix Muslim siduu imaamka uu tilmaamay. Marka janaaba labadoodiiba ku dhacday, Camaar wuu galmagalmaystay, Cumarna waxaa weeyo ilaa aan biyo ka hela ma waxaa weeye ma isticmaalaya board buu yidhi, ilaan tayamumka oo lil janaaba wuu diidanaa Cumar ilaa aakhirkiisa dambe. In badan isagii Camaar ay dood dhex martay oo Camaar uu ku yidhi, Cumarow, soo ma garanaysid qisadii aniga adi nagu dhacday ee nabiga sal ly slam aan u warramay ee usaa yidhi? Wuxuu dhihi jiray waagii dambe, ittaqi illaaha yaa Camaar, Camaarow ilaahay ka baq, ilaahay ka cabso ayuu dhihi jiray. Qadiyaddiina ma inkiri karo, waxaa weeye masaladanna way uu ku adkaa oo asaga Cabdullahi ibnu Mascuud ba ragga diidan inay janaabo loo tayamuma ayay ku jireen, ilaa la sheegay aakhirkooda way ka soo noqdeen baa la yidhi. Bictada marka labadooda isla jireen asagii Cumar buu ahaa. Fii xaajatin, xaaje ayuu u diray oo sariya, bicta ayuu u diray oo xaaje iyo arrin iyo qarad iyo arrin nabi sal ly slam axad saraaya ayuu u diray. Markaasaa wuxuu leeyay fa ajnabtu, waan janaabay, biyana maan helin. Markaasaa wuxuu leeyay fatamaraqtu, waan gelmagelmaystay, fi Saciidi, carradii aan ku gelmagelmaystay, qiyaasan cala almaa, lianna janaabo qofkay ku dhacdo waa tacmiimu lbadani bilmaa baan soo marray. Wuxuu is yidhi maadaama turaabkan uu bedel ka yahay can ilmaa, show janaabadana iyadana waa loo gelmagelmaysan oo waa inay tacmiimulbadani bituraab lagu sameeyo. Wasfigii uu qaatay marka waxaa weeye wuu gelmagelmaystay oo carradii buu isku gedgediyey qiyaasan cala almaa, isagoo qiyaas qaadanaya. Wuxuu yidhi kamaa tamaraqu daabatu, daabada say u gelmagelmaystay, ay kamaa tatamaraqu, say u gelmagelmay. Riwaayad kale tatamaraqu, laba taana siro waa iyadana way sugantay, waana ficilkii weyn. Kamaa tatamaraqu ama kamaa tamaraqu daabatu, tamaraqu daabatu, daabada say u gelmagelmaysataan u gelmagelmaysto. Kadib wuxuu nabigaan u tegay sal alay slam, markaas wuxuu yidhi waxaa kugu filnayd un Camaarow inaad gacantaada dhulka saa ku tiraahdo, gacantaada inaad dhulka saa ku tiraahdo unbaa kugu filnayd. Kadib nabiga sal ly slam wuu ficilkiibuu u sameeyey oo asagaa waxa weeye gacantiisa dhul ku dhuftay hal darbo. Kadib gacantii bidixdeed buu marka waxaa weeye iyo daahirkii uu ku tifay, marka waxa waaye daahir yamiin uu mariyey si uu carrada iskaga khafiifiyo. Kadib nabi sal ly slam waxaa weeye wuxuu kuucaynka ayuu masaxay, labadan kuuc ayuu masaxay, oo markuu nabiga sal ly slam ku dhuftay oo carradii iska khafiifiyey ayuu wuxuu masaxay kuucaynkuu masaxay, labadan cumacumood buu masaxay, kadibna wejiguu masaxay. Xadiidkan marka Fiqi badan baa ku jiro. Kow horta meesha u horeyso fawaa'id lugawiya ku jiro oo Carabta an taquula bimacnaa an tafcala weeye meeshaas iyada waxaa weeye. Wuxuu leeyahy Ibn Daqiiq Ciid ina alcaraba istacmalat alqawla fi kulli ficlin, ficil kasta Carabta waxay u isticmaashay qowl. An taquula bimacnaa an tafcala laga wadaa. Xadiidkan marka fuqahada waxaa ka mid ah Abu Maxamed ibn Xasmi, wuxuu yidhi xadiidkan wuxuu ka fahmay ibtaalu lqiyaas, qiyaaska in la buriyo uusan qiyaas jirin ayuu ka qaatay xadiidkan. Walidaalika daahiriyada qiyaaska ma qabaan, qiyaaska inuu adiladii ka mid yahay ma qabaan. Xadiidkan buuna daliilsado, wuxuu yidhi suubanaha sal alay slam markuu ninka Camaar ibnu Yaasir uu ka qiyaas qaatay biyaha carro ooga qiyaas qaatay wuu buriyey. Saa daraaddeed wuxuu yidhi xadiidkan waa ibtaalulqiyaas baa laga qaadanayaan buuhi mafhuumkiisa. Ninka la yidhaahdo Ibnu Daqiiq Alciid ayaa arrintaa ka daba tago, wuxuu yidhi walaa yalzamu min butlaani alkhaasi, walaa yalzamu min butlaani alkhaasi butlaan alcaam. Yanaha qiyaaska nabiga sala allahu calayhi wasalam wasfigii ayuu u diiday uun oo qaabka uu sameeyey baa si khaldan ahayd, inuu biyo carro ku galmagelmaysto oo qiyaas qaato calalmaa baa khalad ahayd. Laakiin qiyaas oo dhan nabiga muu diidin. Dadka qiyaaska ogal ee ummadda jumhuurta culammada eena qiyaas kasta ah saxiixi ma laha, iyaga qiyaas kastaa saxiix cidhihi ma laha.
Qiyaas oo faasidaa jiro. Ha laa yactaqiduuna, waxa weeye walqaa'isuuna laa yactaqiduuna sixata kulli qiyaasin, qiyaas kasta waa saxiix ma laha, ciddihi ma laha arrintaas iyada. Bal Ibnu Daqiiq wuxuu leeyahay cagsi maa qaalahu Abu Maxamed ibn Xasmi. Markaasaa wuxuu yidhi xadiidkan waaba aslun, daliil wuxuu u yahay oo asal u yahay waxaa weeye calaa sixati alqiyaas, calaa sixati asli alqiyaas buu marka waxaa weeye u yahay daliil. Ibnu Daqiiq alciid arrinta waxaa oo u noqon kartaa ixkaam alixkaamka oo cumd alixkaamka ku sharxay. Kadib xadiidkan mafhuumkiisa ama xadiidkan daahirkiisa sida ku cad, daahirkiisa suka ku cad, mafhuum yaanan dhihin, daahirkiisa sida ku cad, suubanaa sal alay slam hal darbo ayuu dhul ku dhuftay. Darbadaasu marka uu masaxay oo gacmihii wejiga ku masaxay. Arrintaa marka annaga shaaficiye haddaan dhahay, shaaficiyada waxay dhahaan darbataani, jumhuurna waxay leeyihiin darba waaxida, iyadoo xadiidkan Camaar qaatay. Shaaficiyadana waxay leeyihiin darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayni. Xadiidka marka waa xadiidka Ibnu Cumar ayay daliilsadeen oo waxay dhaheen waa darbatayn, waana laabuda arrintaas. Xadiidkii ahaa attayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfiqayn. Xadiidkaa waxaa soo saaray Imaamu Dabaraani, Daara Qudni, Xaakim, ayagoo dhanna dariiqa waxay ku wariyeen dariiqa Caliy ibnu Dabyaan can Cubaydillaahi bni Cumar can Naafic can Ibni Cumar. Xadiidkaas madaarkiisa raggaa soo saaray ee saddexdee, Dabaraani iyo Daara Qudni iyo Xaakim, madaarkiisa waa Cali ibnu Dabyaan. Cubaydillaahi buu ka qaatay. Cali ibnu Dabyaan waxaa xadiidkaas la warinaya ninka le Alfadl ibnu Dukayn, Abu Nucaym, Alfadl ibnu Dukayn kitaabkiisa salaadka ku warinaya xadiidka. Marka Cali ibnu Dabyaan wuxuu ka dhigay marfuucan ila nabiy sala Allahu alayh wasalam. Alfadl ibnu Dukayn, Abu Nucaymna wuxuu ka dhigay mawquufan cala bni Cumara. Cali ibnu Dabyaan waa nin daciif oo matruuk alxadiid, Ibnu Maciin iyo keyrkiisay dheheen. Bal Ibnu Maciin wuxuu yidhi kadaabun khabiith buu yidhi Ibnu Maciin. Ibnu Daqiiq alciid wuxuu leeyahay xadiidkan Cali ibnu Dabyaan waxaa weeye muqaawamo uma noqon karo xadiidkii Camaar. Xadiidka Camaar asax ila fi saxiixin wa. Intaa ka soo taga, haddaan xadiidkii u tagno Ibnu Cumar naftirkiisa, Cali ibnu Dabyaan ayaa kala gooni noqday, waxaa weeye talaamiid Cubaydillaahi ibni Cumar Alcumari yuu kala gooni noqday. Ninka le Cali ibnu Dabyaanna waa rafcigan ka hadlayaa, inuu rafciyo nabigu u rafciyo. Cali ibnu Dabyaan rafcigiisana asagaa waa matruuk alxadiid ahaa. Raggii la warinahayay mawquufay ka dhigeen oo Alfadl ibnu Dukayn uu ka mid yahay fi kitaabihi salaad uu ku wariyey. Asagana marka waxa weeye wuxuu ka dhigay marfuucan buu ka dhigay. Rafciga marka waa daciif, walwaqfu asaxu. Ibnu Cumar inuu xadiidka ku yahay waa saxiixa. Marka waa maqtuuc, maqtuucna waa daciif. Shaaficiyada marka meeshan waa laga garleeyahay, laakiin masalada hadday marba fiqi tahay in la itnaabiyo oo la dheereeyo dadka lagu eriye maaha. Shaaficiyada marka qowlka waxay delisanayaan xadiidka Ibnu Cumara ayay delisanayaan oo mawquufka ku ah. Haddii marka laba darba ay ka dhigaan meeshaasay delisadeen oo cuskadeen. Waxaa kaloo ay delisadaan xadiid Imaam Bayhaqi uu soo saaray oo shawaahidiisa waa xasan uu leeyahay bishawaahidihi, oo xadiidka Ibnu Cumar buu u cuskanhayo, oo Jaabir bin Cabdillahi uu warinayo, oo atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ah. Intaa marka waa xadiidka ay delisadeen shaaficiyada oo labada darbi ay tayamumka u dheheen. Meeshan oo ah ila almirfiqayn, ileen shaaficiyada waxay qabaan waa darbatun, laba darbaa lagu dhufanayaa. Darbatun markaad ku dhufato ood iska afuufto ood iska fufayso wejigaad marini, darbo kalaad ku dhufani, yadaynkaad marini, ila almirfiqayni ayay qabaan. Ila almirfiqayni marka xadiidka Ibnu Cumar mawquufkay u delisadeen iyo xadiidka Jaabir. Mirfiqaynka marka isaga riwaayadda mirfiqaynka ku degrayso, riwaayaad qaar waxay leeyihiin ila alyadayn, iyadna waxay dhaheen qolyo qaar waxaa lagu idlaaqaa ila alkuucaynna, yad waa la dhahaa, faqdacuu aydiyahumaa jazaan bima kasaba ilahi ku dhan, asaariqu wasaariqatu faqdacuu aydiyahumaa, Aydiyahumaa bay aayadda tiri, aydigiina markii la idlaaqana kuuceynkaana qofka laga gooyaa, ragna meeshaasay qabsadeen. Madhabkeenna marka shaaficiyada aan dhirandhirno, madhabkeena shaaficiyada waxaa waaye laba wajiba horta aan fiirino. Kow, labada darbi ma laazim ba? Aktharka madhabka waa saas, laakiin ninka la yihahdo Imaamu Nawawi rawdada wuxuu ku leeyahay waajibka waa iisaalu turaabi, ina alwaajiba iisaalu turaabi sawaa'un xasala bidarbatin waaxidatin aw akthara. Waa muhiimadda waxaa uun buu leeyahay Imaamu Nawawi rawdada iisaalu turaabi bilbadani, meeshii marka waxaa waye loogu talay inaad gaarsiiso, ama laba ka ahaato ama hal ha noqdo. Wuxuu leeyahay waa anlaa taziida can itnayni, laba inaysan ka ziyaadin unbaa muhiimadda ah, lixadiidi Ibni Cumara iyo keyrkiis. Hal haddaa ka dhigtina xadiidka Camaar way mushkila ma laha. Marka halkaas horta waa darbitaynka madhabka inaad laasim ka dhigtay ma sii aho, oo raggii madhabka muxaqiqiintiisa kamid ah oo Nawawi kamid yahay hataa hal darbad ku ekeysan karaa bay leeyihiin. Marka meesha waxaa laga qaaday madhabka inuusan itifaaq ku ahayn in laba darba laga dhigo aysan laazim aysan ahayn oo hal darb lagu ekeysan karo. Imaam Nawawi keyrkiisa ay mareen. Ila almirfiqayni meeshaan leeyahay Imaamu Shaafici naftirkiisa laba qowl mirfiqaynka. Maratan Imaamu Shaafici wuxuu yidhi fi lqadiim ila alkuucayn buu dhahay, rawdo siduu uu ku leeyahay Imaamu Nawawi. Marna ila almirfiqayni sida madhabka uu ku socdo. Marka calaa kulli xaal haddaad kuucaynkan masaxdana madhabkii waxaa weeye qowlkii qadiimkaa waye imaamku ku tegey, rag badanna ay la qabaan, xadiidka Camaarna ku cad. Ila almirfiqayn haddaad tiraana xadiidkii Ibni Cumar iyo xadiidkii Jaabir bishawaahidihi ayay daliilsanayaan. Calaa kulli xaal waa mas'ala fiqiya, tacanud iyo tabdiic ma gaarsiisno. Qofkii laba darba ku dhufisto waxaa weeye waa mas'ala fiqiya lahu wajh. Qofkii hal darba ku ekaysta xadiidkii sida daahirka xadiidka Camaar ku cadna nin ku ekaystana falilahi alxamdu, laakiin xadiidka Camaar baa asaxa liannahu fi saxiixayn wa annahu marfuuc ila nabiy sal alay slam, kaasaa marka awood badan, qowlkaasaana raajaxsan hal darba inaad ku dhufato oo marka waxaa weeye aad kafeynkan iyo wejiga ku masaxdo. Masalada marka waa masala iska farciya inay marka lagu dagaalamo oo tabdiic la gaarsiiyo, wadaadda qaar ay dhahaan shaaficiyadu way khaldan yihiin oo waa mubtadici iyo ay ka dhigaan. Waa marka waxaa weeye masaa'isha aan si fiican loo fahmin bay ka mid tahay. Marka waxaa weeye laakiin waxaa fiican qofka inuu miisaan ku socdo. Xadiidka waxaan ka qaadanayna jawaasu tayamumi min aljanaabati, in laga janaabo qof markuu dhacdo inuu tayamum uu marka waxaa weeye uu tayamumi karo, acdaarta keenta ama ma ha noqdo alla waayo ama waxaa weeye jabiire iyo nabar ha ku dhaco oo dhib ha soo gaaro. Marka waxaa weeye waa tayamum kuu tayamumi kartaa ustaad jabaan. Waxaa kaloo xadiidkan ka qaadanayna ijtihaadka waxaa weeye inuu dhici karay fi waqti saxaaba, Camaar lagu ijtihaaday. Waxaa kaloo aan ka qaadanayna xadiidkan ficilka inuu bayaanku ku fiican yahay. Camaar nabiga sal slam afun ogumuu sheegin, toos buu u bayaaminiyey ficilku marka uu bayaaniyey. Can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhuma ana nabiya sala allahu aleyh wasalam qaala ucdiitu khamsan lam yucdahunna axadun min alanbiyaai qabli. Can Jaabir waxaa laga wariyey radi allahu canhuma, isaga aabii baa la kala noqdee Camar ibn Cabdillaahi, waxaa waaye Jaabir ibn Cabdillahi ibn Camr ibn Xaraam, aabihii Camar ibn Xaraam, ana nabiy sal lay slam qaala wuxuu yidhi ucdiitu waxaa laysiiyey khamsan, shan arrimood baa laysiiyey, lam yucdahunna aan la siinin axadun qof oo min alambiyaai ambiyada ka mid eh qablii ana iga horreysay. Nusurti waxaa liigu gargaaray buu leeyahay birucbi, waxaa weeye argagax, masiirata shahrin, bil wax loo socdo. Wa jucilad waxaa lii yeelay lii aniga alardu ardada masjidan, masjid baa liiga yeelay, iyo wa tahuuran, mid daahiroo waxna daahiriso. Fa ayumaa qofkii, fa ayumaa rajulin ninkii oo min ummatii ummaddayda ka mid ah, nin kastoo ummaddayda ka mid ah, adrakathu ay soo haleesho asalaatu salaadda ay soo haleesho, falyusalli, meesha ay ku soo haleeshaa ku tukado. Oo uxillad waxaa lii xalaaliyey lii aniga alghanaa'imu, khanaa'imta lii xalaaleeyey, oo gaalada wixii jihaadka looga qaata ayaa lii xalaaleeyey inaan cuno oo marka waxaa waye la isticmaalo, ummaddayda waa loo xalaaleeyey. Walam taxila looma xalaaleynin liaxadin qof oo qablii aniga iga horreeyey, axad ambiyada ka mida oo jihaadka xoolaha lagu keena loo xalaaleeyeyna ma jirin oo iga horreeyey. Wa ucdiitu waa la isiiyey ashafaacata, shafaacada baa la isiiyey. Shafaacada meesha waxaa laga waa ashafaacatu alcudmaa. Wa kaana waxaa ahaa annabiyu, wa kaana wuxuu ahaa annabiyu nabiga oo fi lumami saabiqati, nabiga oo ummadihii hore ah, yubcathu waxaa la diri jiray ilaa qowmihi, tolkii baa loo diri jiray, khaasatan keli xaaluu yahay, keligii baa loo diri jiray. Waxaa waye khaasatan ilaa qowmihi bes, dadka looma diri jirin, tolkiisa besaa loo diri jiray. Wa bucithtu Waa la ii soo saaro, waa la ii soo diray ani soomaa Maxamed haddaan ahay, ila annaasi dadka oo dhan, ila annaasi dadka caamatan dhammaantood, dadka say ku dhan yihiin. Waxaa weye risaalada anaa liigu soo dhiibay, insahum wajinnahum, jinkoodii insigoodaba waxaa weye risaalada anaa liigu soo dhiibay. Xadiidkan waxaa warinayo Jaabir ibn Cabdillaahi ibn Camr ibn Xaraam Alansaari Assulami, waa saxaabada raggii culcuslaaba ku jira. Aabbihii isaga waa saxaabi, aabbihiina manqabo gooni buu leeyahay oo Ilahay baa kifaax oola hadlay, Ilahay baa kifaax oola hadlay bacda an istashhada, markuu shahiiday oo dagaalka ku dhintay kadib ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa waaye uu toos oola hadlay. Jaabir bin Cabdillaahi nabiga sal ly slam qaswaadku galay oo dhan waxaa waaye wuu la socday, wuu la dagaalamay, markii laga soo reebo qaswati waxaa waaye Beder wa Uxud. Waxaa waaye aabbihii baa u diiday qaswadii Uxud iyo Beder, labadaas kamuu qaybgelin, laakiin qasawaadkii Beder iyo Uxud ka soo haray oo dhan wuu la socday. Oo labadaa qaswo waxaa looga reebay aabbihii baa ka reebay, walaalihii gabdha badan baa la dhashay Jaabir, akhawaadka la dhashay gabdhihii inuu ilaaliyo ayuu aabbihii oga tegey. Walidaalika wuxuu yidhi Jaabir, wuxuu ku leeyahay xadiid, wuxuu ku yidhi: qazawtu maca rasuuli llahi sal ly slam 19 qaswatan baan la duulay nabiga sal slam, 19 qaswaan la duulay wuxuu jihaad la socday, laakiin lam ashhad buu yidhi Badran walaa Uxudan, manacanii abii falamaa qutila Cabdullaahi yowma Uxudin lam atakhallaf can rasuuli llahi sal slam fi qaswatin qat. Wuxuu leeyahay 19 qaswaan la duulay markii Beder iyo Uxud laga reebo, labadaas maan duulin, aabbahay baa iga reebay. Markii aabbahay maalintii aabbahay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam markii la dilay oo maalintii Uxud uu geeriyooday oo marka uu shahiiday, wuxuu yidhi nabiga hal qaswo e kama hadhin, weligii waana socduu dheh. Nin aad u qiimo badan oo masjidka nabiga sal slam ood wax ka baruha Jaabir. Marka nabiga wuxuu leeyahay buu yidhi xadiidkan Jaabir wuxuu leeyahay waxaa la siiyey shan arrimood, shan arrimood baa la siiyey oo ummadaha hore aan la siinin. Shanta arrimood oo Ilaahay uu siiyey nabigiisa waxaa waaye fadiiladaas ummaddanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wasfi buu ka siiyey. Oo waxay leeyihiin culimmada maa min fadiilatin actaahu Allahu linabiyihi, fadiilo ma jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu siiyey nabigiisa ilaa ummaddiisa wuxuu ka siiyey waxaa weeye waxbuu ka siiyey, iqtibaas waxbuu ka siiyey. Xadiidkan marka arrimaha uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey Nabi Maxamed waxaa ka mid ah shanta arrimood, shanta khisaal oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey oo ummadihii hore uusan siinin. Waxaa ka mid ah Ilahay wuxuu ugu gargaaray rucbi iyo argagax inay gaalada ka cabsato, birucbi, khowf, daqri in laga markii Maxamed la maqlay iyo asxaabtiisa in la argagaxo. Wakadalika waxaa waaye muslimiintan saasaa looga cabsada oo gaalada uga cabsanaysaa. Waxaa kaloo Ilaahay uu siiyey waxaa waye masaafada uu sheegay oo masaafata shahrin uu leeyahay, bil meel loo socdo cadow markay maqlaan Maxamed iyo asxaabtii baa soo socday sii cabsanayaan oo ay sii karkarayaan. Waxaa kaloo khislada kale oo Ilaahay uu siiyey oo xadiidkan uu ku sheegay waxaa ka mid ah Ilaahay wuxuu ga dhigay wa jucilat liya alardu masjidan wa tuhuura, ee Ilaahay wuxuu iga dhigay meel kastoo arladan ka mid ah, sayara Allaahu lii jamiica alardi makaanan lisujuudi, meel kastoo arladan ka mid ah wixiiba sharci gooni u reeba mooyeene meel aan ku tukado ayuu iga dhigay buuri. Laakiin ummadii hore saas ma ahayn, meelaha amaakinta kanaa'ista iyo meelaha unbaa loo ogolaa inay ku tukadaan iyo macaabidda. Wa tahuuran iyo mid ugu dahaaro qaato, ay shay-an atadaharu bihi, tahuurkana waa mudahir ligayrihi, maanta waa mudahir ligayrihi, isaga wax kale waxaa weeye uu daahirinaya, ee Daahir linafsihi bes ma aha, waa mudahirun daahirun wa mudahirun ligayrihi way dahuuran baa marka waxaa weeye liiga dhigay. Dahaarada marka khusuusiyada nabiga gooni keliyax kuma ahayn dhulka inuu Daahir yahay, lianna dahaarata alardi waxaa waye caama fii xaqi kuli alumam, ummadahoo dhan bay u simantay inay dahaarada dhulku u yahay. Nijaaso ilaa ummadihii hore dhulka nijaaso ma ahayn, laakiin waxaa laga hadlaya ummadihii hore salaada lagama aqbalayn ilaa macaabid iyo meel kanaa'isa mooyin, taasaa laga wadaa. Laakiin qaybtan dahaarada ummadii hore hata dahaara way haysatay oo dhulka Daahir buu ahaa.
Kadib Nabi sal slam muxuu yidhi? Fa ayumaa rajulin, nin meesha waxaa loogu sheegay kharaja makhraj alghaalib, ee hadda haweenaydin waa ku jirtaa way gabadhi meel hadday salaada ku haleesho iyadan way tukanaysaa, meeshay ku tukanaysaa, ileen haweenka waa shaqaa'iqu rijaal. Qof walba ummaddeeda ka mid ay salaada soo haleesho ha tukado Nabi sal slam. Maxaa yeelay riwaayad kale waxay wajucilat turbatuhaa lanaa tuhuuran, turbada arlada waxaa lanooga yeelay duhuur, riwaayat Muslim. Riwaayadda marka waxaa way dhaheen khaas bay tusinaysaa turbaday dhahday. Turbadan marka waxaa weeye waxaa waa fiican bay dhaheen marka in lagu xumbaaro turbada inay carrada bes lagu xumbaaro, oo riwaayadda caamka ah oo arlada guud ah iyo wixii la halmaalaba tan turbada oo carrada bisa in lagu xumbaaro ayaa habboon bay dheheen, oo takhsiisu waxaa waaye tahuuriyati bituraab ayaa xadiidkan laga qaadan bay dheheen. Riwaayadda kale waa laga daba tago, waxaa leeyahay turaabta naftirkeeda waxaa waaye waa mafhuumu laqab way waraha meeshan waxay ku dhaheen waa muraadifatun lil turaab, fa yashmal waxaa weeye turaabta wix kasta oo arlada saaran, sawaan geed ha noqdo, dhul ha noqdo, wax o dhan baa soo geli bay dheheen. Marka taasna waa mafhuum laqab, mafhuum laqab waa daciifun cinda al marka waxaa waye usuuliyiin. Masala marka waxaa waye war badan baa kusii jiray kale. Uxillat yal qanaa'im ijcala Allahu lii xalaalan, Ilaahay baa iiga dhigay xalaal qanaa'imta. Ummadii hore dab baa u imaan jiray, kadibna marka waxaa way gubi jirtay oo lama cuni jiray. Waxaa kaloo liisii yidhi cudiyata shafaaca. Shafaacada meesha waa way ashafaacatu alcudma, shafaacadii weyneyd wey, oo maalinta qiyaama markii banka laisku imaado shafaacadu Ilaahay uu gooni yeelay maqaaman maxmuudan Nabi Maxamed sal ly slam la gooni yahay. Faa'ida marka shafaacaadka sidoodaba nabiga sal ly slam la siiyey waa shan arrimood. Shafaacatu alcudma oo saa khaas leeyahay, shafaaco qolo waxaa weeye ahlu janno ah oo jannada gelahaya bigayri xisaabin walaa cadaabin, dad jannada gelahaya inuu u shafaaca qaado oo aad u fara badan, oo hal ninna looga sheegay oo Cukaashat bin Muxsin leeyahay, bigayri xisaabin walaa cadaabin, inuu su'aal waxba la marnay ay jannada gelahayaan. Shafaacada horta waa taa, waa midda labaad cudmada marka laga soo tago. Shafaacada kale oo saddexaad, qolo ay naar u waajibtay buu Nabi Maxamed sal ly slam iyo dad kastoo waxaa weye ahlu khayr oo shuhadada iyo carruurta ay ka mid yihiin ay u shafaaca qaadahayaan inuu Ilaahay naarta geynin. Waxaa waye shafaacadii baa laga aqbali, naarta Ilahay ma geynaya. Marka dadkii ay naarta u waajibtay waa shafaacada saddexaad. Ummaddiisana way leedahay taas, carruurta iyo mujaahidiinta way leeyihiin. Shafaacada afaraad waa qolo naarta galay oo uu nabiga sal ly slam u shafaaca qaadahayo, Ilahayna shafaacada ka aqbalahayo oo naarta laga soo saarayo. Waxaa uun inkirtay arrintaas iyada ee Muctasila iyo in khawaarijt baa inkirtay. Shafaacada u dambayso waa shafaaca dad jannada galay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ziyaado inuu darajada u siyaadiyo nabiga uu Ilaahay u baryahayo oo laga aqbalahayo, oo marka waxa weye la rafcinayo oo darajo dheer la geynayo, ha darajo dheer la geynayo. Shantaa shafaacadood baa marka waxa weye shafaacaadka nabiga sal ly slam la siiyey, waxay ummaddiisa la wadaagtay iyo wuxuu khaas leeyahay asagaba uu khaas leeyahay. Xadiidka marka arrimahaas aad ku qiimaha badan ayuu shamlistay. Xadiid waxaan ka qaadanaynaa in nicamka Ilaahay aad ugu faani karto cala sabiili aliftikhaar, nicamka Ilahay inaad ugu faani karto cala sabiili waxaa weeye idhaari nicma, laa cala sabiili iftikhaar, faantan adoo hebel anaa ka fiican waxaasaa liisi waxaasaan dhehaynin, laakiin nicamka Ilahay aad ugu faani karto cala sabiili waxaa weeye idhaari nicam. Waama binicmati rabbika faxadith, soo ma ahayd? Nicamka Ilahay uu ku siiyey inaad ku faanto adoo faantankii iftikhaarka aan ka dhigaynin ee ka dhigahayo idhaaran linicami allatii ancama linicami alatii ancama Allahu calayk, inaad waxa weye bannaan keeni karto ee nabiga sal slam wuu sheegay. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa wasaa'isha nusrada cadaada loo guulaysto waxaa ay rucubku Ilaahay qalbiga uu noo geliyey ay cararhayaan. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa jawaasu tayamum calaa kulli ardin daahirin, wax kasta oo ardada yaalo Daahir in lagu tayamumi karo. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa in wujuubi adaa'i salaat fi waqtiha calaa ayi xaalin kaana, oo nabiga wuxuu leeyahay faayumaa rajulin adrakathu salaat falyusalli. Walidaalika cumuumkaas Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu leeyahay fayadkhulu taxtahu man lam yajid ilmaa'a wala turaaba aydan, faaqidu duhuurayn waxa la dhihi jiray.
Ayaa soo galaya. Faaqidu duhuurayn, hawada adoo saaran diyaaradda, biyana ma laha, waxaad ku bagbaysid ma laha, waad tukanaysaa, saataad ku tukanaysaa. Fuqahada waad soo celin salaadaas, waa soo qallayn iyo ma soo qallayna way isku hayaan. Inaad soo qallaynaynin baan xoog badan, laakiin madhabkeena Shaaficiyada waa soo qallayn bay leeyihiin aktharkooda. Baabulxaydi, xaydkuu baab yahay. Xayd maxaa la yidhahdaa? Xayd luqatan waxaa la yidhahdaa masdarun xaadat ilmar'atu taxiidu xaydan fahiya xaa'id idaa jara wasaala damuha. Markuu dhiig dureersado ayaa luuqada la yidhahdaa saala damu xaadat ilmar'atu, markuu dhiig ka imaado. Sharci ahaanna maxaa la yidhahdaa? Waa damu tabiicatin yakhruju min qacri raximi yactaaduha aluntha idaa balaqat. Waa dami ka dhiig dabiici ah oo aan jirre ahayn, dhiig dabiici ah oo aan jirre ahayn oo ka soo baxaya raximka haweeneyda, oo marka waxaa weeye unthada markay qaan gaadhana caado waa inay ka soo baxdo. Kaas ayaa waxaa la yihahdaa xayd. Saddex dhiig baa jiro: damu xayd oo hadda kanaan ka hadalnay, damu nifaas oo noo soo socdo oo ah dam marad ku yimid, jirro ku yimid, iyo damu nifaas oo dhalma ah, markay haweeneyda dhasho dhiiga ka socdo ee nifaaska ah. Wax hadda uu ka hadlaya waxaa weeye xaydka iyo istixaadaduu ka hadlaya meeshan kaga hadlaya. Baabulxaydi, xaydka uu baab yahay. Can Caaishata radi allahu canha ana Faatimata binta Abi Xubayshin sa'alat الnabiya sala allahu calayh wasalam faqaalat: inii ustuxaadu falaa athuru, afa adacu salaata? Can Caaisha radi allahu canha waxaa laga wariyey, iyadii aabaheed ba Allah ka rar noqdee, ana Faatimata binta Abi Xubayshin, gabadha la yidhahdo Faatimata binta Abi Xubaysh, gabadha la yidhaahdo, sa'alat الnabiya, nabigay weydiisay sal allahu alay wasalam, faqaalad waxay tidhi: innii aniga ustuxaadu, waa la idhabar furaa, falaa adhuru, daahir ma noqonayo, ee afa adacu salaata, salaadda ma ka tagaa rasuulka Ilaahayow? Faqaala wuxuu yidhi: laa, maya, ina daalika, arrintaas, cirqun, waa xidid, waa xidid oo dhibaatay ku dhacday, walaakin dacii, ka tag, asalaada, salaadda ka tag, qadra alayaami, maalmihii qadarkooda, allatii ayaamahaas oo kuntii aad ahayd taxiiliina mid xayd uu ku dhaco oo dhiiggii xaydka uu ku dhaco, fiihaa ay fil ayaami, ayaamihii dhexdooda. Uma intaa kadibna ikhtasilii, qabayso, wasallii, tuko. Wa fii riwaayatin, riwaayad kale, walaysa ma ahaanin bilxaydati, walaysa ma ahaanin adamu dhiigga, bilxaydati, xayd ma ahaanin, dhiiggan hadda kaa socdo xayd ma ahaanin. Fa idaa aqbalat alxaydatu, dhiiggii xaydka wakhtigiisi markuu ku soo qaabilo, fatrukii, ka tag, asalaata, salaada ka tag. Faidaa dahaba, markuu kaa tago, qadruhaa, faidaa dahaba, markuu tago, qadruhaa, qadarkii aad garan jirtay oo dhiigga xaydka markuu kaa tago, faqsilii, dhaq, canki, xaggaada, addama, dhiigga dhaq, wasallii, tuko, dhiigga dhaq oo tuko. Xadiidkan waxaa warinaysa Caaisha umulmuminiin radi allahu canha. Baabul xayd xadiidka ugu horreeya waxay leedahay Faatima bintu Xubaysh, gabadh leedahay Faatimatu bintu Xubaysh, Faatima binta Abi Xubaysh gabadh la yidhahdo. Xubayshka magaciisa waxaa leeyahay Qays ibnu Mudalib ibnu Asad baa la yidhahdaa. Waa gabadh Qurayshiyad ah oo reer Bani Asad ah, waana gabdhihii waqtigii Nabiga sal lay slam la dhiig furay ayay ku jirtay. Gabadhan marka dhawr furan baa ku dhacay. Dhawr furankaa marka dhiiggii baa isku socdo, ma daahir noqonayso, mar uu ka gu'i ma laha. Istisaar bay keentayoo rasuulka Ilaahayow, waxay tidhi waa lii dhabar furaa, dhiigguu iska socdaa, salaadda ma ka tagaa intuu dhiiggaa socdo? Ilaa iyada waxay taqaanaa qiyaasan cala alxayd, xayd bay taqaanaa, xayd bay uga qiyaas qaadatay, oo waxay malaysay xukunka inuu yahay inuu ku xidhan yahay muqtarinun bijarayaani dam, dhiiggaa socodkiisa inuu ku xidhan yahay. Ilan xaydka waxaa itifaaq lagu yahay intuu dhiiggaa socdo xaydka in Waxaa weeye aysan gabadha waxaa weeye salaad aysan tukanayn. Nifaaskii saasay u malaysay. Marka waxaan u jeedaa istixaadadii saasay u malaysay. Nabiga wuxuu yidhi arrintaas maya, ina dalika cirqun, waa xidid buu yidhi. Riwaayadii Abi Daawud waxay waa rakdatun min raklaati shaydaani, shaydaan waxaa waye dhufashadiisa ee dhibku gabdhaha u geysanaya ka mid tahay oo cirqigii iyo meeshuu haraantinaya. Ina dalika cirqun. Oo Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu leeyahy ina dalika cirqun fiihi daliilun cala ana asalaata laa yutrakuha min ghalabati addam min jarxin aw inbicaathu cirqin kama facala Cumar xaythu sallaa jurxahu yascabu daman. Wuxuu leeyahay meesha ina dalika cirqun markuu leeyahy subanaha sal lay slam waa ixtiraaz, dhiig kasta oo socda salaad loogama tago. Maxaa yeele Cumar asagoo nabar ku dhacay oo dhiigga qof maayo salaad iska watay. Marka dhiigga laga hadlaya waxaa waaye xaydka unbaa wax diidaya, laakiin dhiig kale wax ma reebo, salaad kaama reebo. Nabiga wuxuu ku yidhi arrintaas xayd maaha ee waa dhiig fasaad weeye oo jirra ku yimid. Waqtigii xaydka aad garan jirtay markuu imaado oo dhiigga ayaamihii xaydka aad garan jirtay uu imaado, maalmahaas qadarkii ka tag salaadda. Maalmaha markii ay dhaafaan, ay ku dhaafaan, waxaa waaye salaadaada qabayse ee salaadaada tuko. Xadiidkan marka waxaan ka qaadanaynaa saxaabada si ugu dadaali jireen rag iyo dumarbo cilmiga inay bartaan iyo fiqiga diinta inay fahmaan. Waxaan ka qaadan karnaa gabadha inay qofka muftiga istifsaar weydiin karto, ay su'aalaha weydiin karto oo ay la hortegi karto su'aasha. Waxaa kaloo ka qaadanaynaa gabadha mustaxaadada ah qadarkii ayaamaha ay caadada u lahayd inay fariisan, kadibna ay qabaysan oo ay tukanayso. Waxaan ka qaadanaynaa dhiigga xaydka inuu yahay dhiig dabiici ah, uusan ahayn damu fasaadin walaa cirqin uusan ahayn. Waxaan ka qaadanaa gabadha salaada in laga reebay gabadha mustaxaadada inaysan salaad, waxaa waaye gabadha xaa'idada inaysan salaad tukan karin. Farqi marka u dhexeeya dhiigga istixaadada iyo dhiigga xaydkana meesha waa uu ku cadiyay xadiidka. Can Caaisha radi allahu canha ana umma Xabiibata ustuxiidat 7 siniina fasa'alat rasuula allahi sala allahu alay wasalam can dalika faamaraha an taghtasila fakanat taghtasilu likulli salaatin. Can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha ana umma Xabiibata, gabadha Umma Xabiiba la yidhahdo, ustuxiidat waa la dhabar furay, 7 siniina, 7 sana ee la dhabar furay. Fasa'alad waxay weydiisay rasuul allahi sala allahu alayh wasalam can dalika, arrintaasay weydiisay. Fa amaraha rasuulka wuxuu amray an taghtasila inay qabaysato. Fa kaanat waxay ahayd taghtasilu mid qabaysato likulli salaatin, salaad kastay u qabaysan jirto. Xadiidkan waxaa warinayso Caaisha radi allahu canha, gabadha Umu Xabiiba la yidhahdo oo ninkii la yidhahday waxaa waaye Umu Xabiiba binti Jaxsh, Zaynab binti Jaxsh oo umulmu'miniin ah ayay la dhalatay, walaasheed bay ahayd. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baana qabay, Cabdiraxmaan ibnu Cawf ayaana qabay. Gabadhan gabadhihii la dhabar furay waqtigii nabiga ku jirtay oo dhiigga uu furmay. Gabadhan marka 7 sano dhiig ka socday. Gabadha Umu Xabiiba la yidhahdo 7 sano dhiig ka socday. Toddobadii sane uu dhiigga ka socday kadib nabigu ma imaanine, waxna waxaa waye miqdaarkuu dhiig ka socday Caaisha kuu sheegaysaa radia allahu canha. Miqdaarkii uu dhiigga ka socday ayay kuu sheegaysaa Umulmuminiin Caaisha radia allahu canha ee la dhabar furay. Gabadha marka waxay weydiisay arrintaasay rasuulka weydiisay. Kadib rasuulka sal alay slam fa amaraha an taghtasila, markuu dhiigga ku dhaco waxaa weeye xaydka waqtigiis inay qabaysato xaydka muddadiis, oo wuxuu ku yidhi riwaayadda Muslim waxay ahayd umkuthii qadra maa kaanat taxbusuki xaydatuk uma iqtasili wasalli, nagow qadarkii uu xaydka dhiigga ku xabisi jiray, kadib iska dhaq oo qabayso oo tuko. Jumladan dambe oo fakaanat takhtasilu likulli salaatin ama fa amara an takhtasila likulli salaatin riwaayada dhehayso waa riwaayadii Ibnu Isxaaq. Ibnu Isxaaq riwaayada marka Ibnu Isxaaq wahmi baa ku jiro. Ibnu Mulaqin, Ibnu Daqiiq Ciid iyo keyrkii way baraarujiyeen.
Bal Ibnu Muqlam wuxuu leeyahay xataa kitaabkan cumdaha ah kuma jirin buuri riwaayadaas inuu saan fa amara an takhtasila fa kaana takhtasil likulli salaatin. Waxa weeye waa khata'un libacdi nusaakh buu yidhi, ee Xaafid Cabdiqani Maqdisi ma aha. Gabdhaha qolyaha nusaakhda eh ayaa qaarkood saan kusoo guuriyey buuri, waana khalad. Ibnu Isxaaq ayaa cani Zuhriya ka wariyey amarka oo ah inay salaad kasta u qabaysato ah, likulli salaad inuu qabaysato. Riwaayadan warka waxa weeye waa khalad, oo asaga siduu ka wariyey ma ahee, waxaa weeye raggii waxaa weeye jahaabidat almuxadisiin way khilaafeen arrintaas iyada. Asxaabu Zuhri lam yutaabic axad ninka la yihahdo Isxaaq Ibnu Isxaaq riwaayadan oo ah amarka an takhtasil likulli salaad. Laba ciladoodba marka ku jirta riwaayadaas. Kow, cadam mutaabacati Ibnu Isxaaq, wax la mutaabiciyey ma laha oo min ruwaati Zuhri ah oo amarka kuma jiro likulli salaad ah. Labo, Ibnu Isxaaq naftirkiisa waa mudalis, marka fiihi cilataani qaadixataani, laba cilo oo maqduuxaan lilxadiid baa ku jirta waxaa waye riwaayadaas oo ah gabadha inay u qabaysato likulli salaatin daraftan ah. Ibnu Daqiiq Ciid wuxuu leeyahay laysa fi saxiixayni walaa fi axadihima, amarka oo alle an takhtasil likulli salaatin ah saxiixayni kuma jirto, axadkoodana kuma jirto, waana riwaaya daciifa oo Ibnu Isxaaq uu la gooni noqday, shuduud Ibnu Isxaaq uu kala noqday can asxaabi Zuhri uu kala gooni noqday, iyo waxaa kale oo ku jirto labo Ibnu Isxaaq oo naftirkiisa mudalis ah, Ibnu Isxaaq oo naftirkiisa mudalis ah. Walidaalika Bayhaqi wuxuu yidhi riwaayatu Ibnu Isxaaq can الzuhriy qaladun limukhaalafatiha saa'ir riwaayaati can الzuhriy buu dhaha. Imaam waxaa weeye Bayhaqi baa saale fi Sunan alkubra buu saa ku leeyahy. Marka qaybtan dambe oo fakaana takhtasilu likulli salaatin faamaraha an takhtasila likulli salaatin riwaayadda dhehaysa taas waxaa weeye waa riwaaya daciifa wey. Xadiidka marka maxaan ka qaadanaynaa? Xadiidkan fawaa'id badan baa ku jirto, fawaa'id badan ayaa ku jirto. Intaan fawaa'idda xadiidka u gelin, gabadhan Umu Xabiibe ah ayaa ahlu siyarka waxay dhaheen gabadha mustaxaadada ee waa Xamnat bintu Jaxshin, Xamna bintu Jaxshin wayay dhaheen, walaysat Umu Xabiiba. Alxaafid Abu Cumar ibn Cabdibar wuxuu leeyahy wasaxiixu cinda ahli alxadiidi annahumaa kaanataa tustaxaadaani jamiican. Labadan gabdhood ee Umu Xabiiba bintu Jaxsh gabadha la yidhahdo Umu Xabiiba iyo gabadhan kale la yidhaahdo waxaa weeyo Xamna, labadaba waa la dhabar furay, laba walaalay ahayn, abnaau Jaxshin bayna ahayn, labadaba waa la dhabar furay. Saasaana muxadisiinta agtooda jahaabidada ka sugan, si waxaa weeya Abu Cumar ibn Cabdilbar uu leeyahay. Laakiin ahlu siyarka Xamnay ka dhigeen oo Umu Xabiiba ay ka tuureen meesha. Xadiid marka fawaa'id badan baa ku jirta. Fawaa'idda ka mid ah istixaadada waxaa weeye intuu dhiiggaas ka socdo waxaa weeye istixaadada way tukanaysaa, way soconaysaa, oo salaadda way qabaysan, salaadda way iska dhaqi uun, meesha xibinka bay dhaqi, bes way tukanaysaa. Laakiin xaydka qadar ayaamihii ay garanaysa ayay ka tegaysaa. Waxaa kaloon ka qaadanayna xadiidkan xirsiga saxaabada ay ku dadaali jireen cilmiga inay fahmaan. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa umuurta ku imaato ee xawaadidta ah saxaabada inay oola noqon jireen nabiga sal ly slam, inay oola noqon jireen oynan la qarsan jirin, oo saxaabada ay nabiga u celin jireen. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kuntu waxaan akhtasilu mid qabaysta ana aniga wanabiyu sala allahu aleyh wasalam nabiga min inaa'in weel waaxidin keliya kilaanaa labada annaga oo junubun aan jinaaba qabno. Can Caaisha radi allahu canha qaalad waxay tihi kuntu waxaan ahaa akhtasilu mid qabaysto ana aniga iyo wanabiyu nabiga sala allahu aleyh wasalam, aniga iyo nabigabo min inaa'in weel waaxidin oo keli ah, hal weel oo keli ah, kilaanaa labada annagabo junubun aan jinaaba qabno, labada annaga anagoo jinaaba qabnaan hal weel aan marka waxa weeye ku qabaysan jirno. Fakaana wuxuu ahaa subanaha sal lay slam ya'murunii mid ay amro, faattaziru waxaa weeye hoosgunti baan xidhan jiray. Fakaana wuxuu ahaa subanaha ya'murunii an aakhuda thawban, mare inaan qaato oon hoos mara ku xidho ayuu amri jiray. Faattaziru hoosgunti baan qaadan jiray oon hoos ku xidhan jiray. Fayubaashirunii markaasuu ila ciyaari jiray, oo marka waxaa weeye waxaan nikaax ka ahayn oon galmo ka ahayn oo mudaacabadii ninka iyo xaaska ka dhexaysa ila samayn jiray. Wa ana xaa'idun anoo xayd qabo oo dhiigga xayd qabo. Wa kaana wuxuu subnaa sal ly slam yukhriju mid soo bixiyo ra'sahu madaxiisa ilaya xaggayga uu soo bixin jiray. Wa huwa alxaal suubanaha asagana muctakifun uu ictikaafsan yahay oo masaajidkan uu ku ictikaafsan yahay. Fa aqsiluhu waan dhaqi jiray, madaxaan u dhaqi jiray suubanaha sal ly slam wa ana xaa'idun Anigoo xayd qabaan madax u dhaqi jiray intuu masaajidka madax kala subaxo. Saddex xadiid marka isdul saaran wooye. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay, anigii subanaha sal alay slam waxaan ku qubaysan jirnay hal weel markaan jinaaba qabno, oon waxaa waye meeshaas hal weel baan wada wadaagi jirnay. Kilaana junubun, junub anagoo dhanba waan jinaaba qabno. Junub waxaa waye jamaciisa iyo mufradkiisaba intaba iyo mudakarkiisa iyo mu'anadkiisaba inta waxaa waye junub junubun waay. Cinda aljamci waa junub, cinda waxaa waye almudakari waa junub, cinda almu'anathi waa junub. Wixiisana marka waxaa waye wuu ku siman yahay, inta waa lagu idlaaqaa bilafdin waaxidin wa huwa afsax, saasaana fasaxa badan. Laakiin fi xaala tathniya ayaa laba laga dhigaa, junubaani waa la dhihi karaa, junubaani waa la dhihi karaa. Waxay tiri marka waa marxad lugawi marka kaas rasuulku wuxuu amri jiray tiri inaan mara hoos ku xidho, hoos baan mara ku xidhan jiray, kadib buu ila mubaasharoon jiray oo wax walba oo ninka xaaskii ku sameeyo oo aan galma ka ahayn buu ila samayn jiray anoo xayd qabo. Taa marka waxaa weeye waxay ku tusinaysaa subana sal ly slam xaaskii markay xayd qabaan inuu la mudaacaboon jiray oo galma waxaan ka ahayn uu marka waxaa weeye la samayn jiray xaaskiisa. Hadda meesha waxay dhaawacaysaa qolyihii yuhuudda fikirkooda gabdhaha markuu xayd ku dhaco in laga cararo ayay dhaawacaysaa, ay ka hor imaanaysaa, qolyahaasay burburinaysaa. Waxaa kaloo subanaha sal ly slam madaxa masaajidku madaxa kala soo bixi jiray tiri isagoo ictikaafsan, anoo xayd qabaan madaxa u dhaqi jiray. Marka nabiga sal slam wuxuu daaweynayaa marka fikrad xun oo markaa jirtay oo ah gabdhaha xaydka qabo in aan loo dhowaanin ayaa marka waqtigaa yuhuud iyo balaayaa fikraddaa waday. Subanaha sal ly slam marka waxaa waye jiradaas ayuu daaweynayaa. Xadiidka maxaan ka qaadanaa marka? In ninka iyo xaaskiisa hal meel ku wada qabaysan karaan, hal weel inay ku wada qabaysan karaan iyagoo jinaabo qabo. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa inay mashruuc tahay qofka xaaskiisa ninka inuu marka waxa weeye uu la mubaasharoodo oo la ciyaaro ayadoo xayd qabto, haddii marka waxa weeye galmo uusan u samaynaynin oo galmo uusan samaynaynin, oo nabiga sal slam wuxuu leeyahay isnacuu kulla shay ila nikaax, waxaan galmo ahayn inta kale mudaacaba iyo iska tataabasho iyo intoo dhan way kuu bannaan tahay, farjiga uma oon la ogolayn. Marka anaa shaaficiya bayna surati warukbati baa la ogolayn cinda shaaficiyati, xataa laazim ma aha waxaa weeye surada iyo rugbada, xudunta iyo jilbaha inta udhexaysa laazim mee, waxa weeye farjiga inuu oga galmoonin unbaa marka waxa weeye ayaa waxa weeye laazima weeye, oo saasaa marka waxa weeye iyo shareecada saas weeye. Waxaa kaloo laga qaadanaya qofka ictikaaf ku jira inuu madax soo dhiiban karo oo madaxa loo dhaqi karo. Waxaa kaloo laga qaadanaya nabigeena sal ly slam mubaasharada xaaskiisa, waxa weeye mucaamalada iyo tacaamulada wanaagsan uu la samayn jiray xaaskiisa ayaa laga qaadanaya subnaa sal ly slam. Can Caaishata radi allahu canha qaalad waxay tihi kaana rasul lah sal ly slam yattaki'u fii xajrii wa ana xaa'idun fayaqra'u alqur'aana. Can Caaisha waxaa laga wariy radi allahu canha, axaadiida Caaisha isdaba galay, radia allahu canha qaalad waxay tihi kaana wuxuu ahaa subnaa sal ly slam rasul lah sal ly slam yattaki'u mid ku tiirsado oo ku dangiigsado fii xajrii dhabtayda, wa ana xaa'idun anagoo xayd qabo, oo fa yaqra'u lqur'aana qur'aanku akhrinaya, rasuulkaa qur'aan akhrinaya anoo xayd qabuuna dhabtayda ku fadhiisan jiray. Riwaayad kale waxay ahayd fii xajrii fayaqra'u lqur'aana wa ana xaa'idun, dhabtayduu ku fadhiisan jiray, fayaqra'u lqur'aana uu akhrin jiray, wa ana xaa'idun, taqdiim iyo ta'khiir waxaa weeye riwaayaadka intaba waa haysuuna. Xadiidkan marka Caaisha umu muminiin radiallahu canha ayaa warinayso, waana xadiid haabita fi saxiixayn. Yattaki waa mudaaric ittaka calaa wasni iftacala, ay yactamidu uu cuskan jiray. Walitikaau yudlaqu cala aljuluus maca tamakuni waa lagu magacaabaa. Muraadka huna waxaa weeye waa annahu muctamidun calaa yadihi aw calaa rijli Caaisha radi allahu canha, rijli Caaisha ayaa marka waxaa weeye inuu cuskanayay. Fii xajri, xijri labada waxaa weeye inaad ku dhawaaqdo waa kuu bannaan tahay, fii xijri iyo fii xajri labada inaad tirahdo, bifatxi xaa'i wa kasriha, wa huwa alxis waxaa waaye xidun huwa waa meeshan dhabta waay, dhabta laga wadaa. Wa ana xaa'id gabadha marka waxaa waye wasfiga ku sugnayd xaaladaasay sheegaysaa. Fayaqra'u lqur'aana qur'aanku marka waxaa weeye wuu akhrinaya xaaladaas yada eh. Fayaqra'u lqur'aana cibaaradan marka oo gabadha xaa'idada wasfiga ahayd ayaa marka fuqahada nin walba dhina u fahmay. Xaafid Ibn Daqiiq Ciid wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa gabadha xaa'idada ah inaysan qur'aan akhrin karin, laa taqra'u alqur'aana.
Ilahay qowlka nabiga qowlkiisa laga qaadan oo Caaisha qowlka ay leedahay fayaqra'u alqur'aana, rasuulka akhrinayay qur'aan anoo dhabteeda uu ku jiifo, ayaa mafhuumka xadiidka waxaa laga fahmay buu leeyahay inamaa yuxsinu waxa weeye atansiisa calayhi ida kaana thamata maa yuuhimu mancahu. Inay marka gabadhan ay sheegto sheegitaanka waxaa meesha ka muuqatuu leeyahay wahmi tawahum waxaa jira ah in waxaa weeye aan loo ogolayn gabadha qur-aanka inay akhriso iyadoo xayd qabto. Saa daraaddeed gabadha xaa'idada qur-aan ma akhrin karto. Walidaalika ishkaal hadduusan jirin Caaisha inay sheegta laazim ma ahayn xayd baanan qabay dhabtaydu ku jiifin inay tirahdo laazim ma ahayn. Waxaa meeshaa ka cad buu leeyahay gabadha xaa'idada ah inaan loo ogolayn inay qur-aan akhriso, waana madhabkeena siduu yahay shaaficiyada wey. Qolyo kalaa dhan kale u daliilsaday oo Ibnu Mulaqin iyo keyrkii uu ka mid yahay, waxay leeyihiin bal xadiidkan waxaa laga qaadan bayna ishaaratu ilaa ana alxaa'ida taqra'u alqur'aan, gabadha xaa'idada inay qur'aan akhrin karta laga qaadan, lianna alqiraa'ata low kaanat mumtanicatan calayha, haddii ay iyada ka reeban tahay inay akhriso markay xayd qabto gabadha, lamtanaca annabiyu sal ly slam min alqiraa'a, nabiga inuu qiraa'a ku dul akhriyo isagoo xijriga Caaisha ku jiifo oo ay xaa'ido tahay, waxaa weeye asaga nabigana waxaa weeye xaaraamay ka noqon lahayd wey. Sabab waxaa weeye fii maxalli xaamil xayd, xaamilin xayd, gabadh xayd qabta dhabteeduu fadhiyaa. Maxalka marka waa maxal mustaqdar ah oo ah xayd bay gabadha wasfi ku sifaysantahay. Tashriifan lilqur'aani nabiga inuu akhriyo uma banaanayn bay dheheen, lianna qiraa'ataha gabadha qiraa'adeeda fi tilka alxaalati xaalatu istiqdaar wey, xaalatu istiqdaar bay ku sugantay gabadha inay qur'aanka waxaa loogu diiday likowniha xaalat istiqdaar bay ku sugantay oo xayd bay qabtaa. Wa qiraa'atu nabiy sala allahu alay wasalam fi xajriha qiraa'atun fi makaani istiqdaar, qiraa'a uu ku akhriyey boos aan daahir ahayn. Walaa farqa bayna xaalati alistiqdaar wa makaan alistiqdaar bay dheheen. Qolyaan iyagana fiqigooda waa wajiih, waxay dheheen subanaha sal alay slam inuu qur'aan gabadha dhabteeda ku akhriyo ayadoo xayd qabto waxay tusinaysaa gabadha xaydlada inay qur'aan akhrin karto, lianna gabadha maxaa loogu diiday? Xayd bay qabtaa, booska subanaha uu fadhiyana maxay tahay? Waa gabadh waxaa weye wasfi ay xayd ku sifaysantaho uu ku dageegsan yahay. Saa daraaddeed waxay dhaheen makaan istiqdaar oo mustaqdara inay qur'aanka lagu akhriyo lama ogolo. Qof oo hayru daahir oo mustaqdar isagana waxaa weeye wasfi waxaa weye istiqdaar ku sifaysan inuu qur'aan akhriyo looma ogolo. Idan waxaa weeye tasaawaya labada arrimood way sinaadeen wey. Idan marka waxaa weeye maadaama waxaa weeye makaankii istiqdaarka ahaa oo wasfigii gabadha ku sifaysteen nabiga uu ku dul akhriyey, ayadana way akhrin kartaa. Qolyahana fiqigooda meeshaasi ka fahmeen xadiidka, marka dhankaasaa loo kala jiitay. Sida raajixina waxaa weeye gabadha inaysan qur'aan akhrin karin iyadoo xeyd qabto fi lmusxaf. Ama calaa dahri alqalbi war badan baa ka jiro, war badan baa ka jiro. Marka wejiga raajixa aniga la muuqdo gabadha xaa'idada ah inaysan qur'aan akhrin karin ayaa marka wejigaasaa ila xoog badan. Qolyaha marka taqriirkoodaan moodaa inay fiqigooda marka waxaa weeye inuu ila xoog badan yahay, maxaa yeelay wasfigan gabadha junubka wasfigii uu lahaa unbay iyadan leedahay, wasfigii junubka u lahaa unbay leedahay. Marka junubna u ogolaada, marka junubna u ogolaada qowlkii Ibnu Cumar marka waxaa waaye soo jinaabo qabo qur-aanka akhrin ee lahaana waxaa waaye daciifka oo la daciifiyeyna marka qaata way. Marka jumhuurtaasaa lagu burburinaya masalada. Marka masale iyada naftirkeeda lagu degdegi kara ma aho, rag waaweyn oo jahaabida baa ku tegey oo salaf ka mid ah. Aayaddii marka la keeno oo la yidhi laa yamasuhu ila almutahharu, laa yamasahu ila almutahharuuna, aayadda markii la keenana waxay dhaheen aayadda waa khabarun laa nahyun, waa khabar bay dhaheen, biaydi safara kiraamin barar bay la macnatay dhaheen, waa ikhbaar oo malaa'igta Ilahay nooga warramayo inaysan waxaa waaye kitaabkuusan taabayn ilaa mutahharuun oo malaa'ig ah, maba bini aadam maba khusaysay dheheen. Haddii waxaa waaye meeshan waa ikhbaar mooyeene nahyi maba ahay dheheen, waa la diiday, nahyi ma ahay dheheen. Rag salafaa saas ku tegey. Qowlkaas waxaa u yeeshay Imaam Albukhaari, rag badan baa ku tegey arrintaas iyada oo marka waxaa weeye arrintaa marka waxaa weeye tafsiirka ayadda dhankaa u yeeshay oo min baabi ikhbaarka. Bal Imaamu Maalik baa fii muwata'ihi arrintaas inuu iilanhaya ay marka waxaa weeye ay tusinaysaa. Jumhuurta marka calaa khilaaf bay ka soo horjeedaan, qowlkaa bay ka soo horjeedaan oo waxay leeyihiin khabarka aayaddan oo laa yamasahu ila almutahharuun aayadda ah waa wuxuu ku yimid calaa siiqati ikhbaarin, laakinahu waxaa weye muraadun lilahyi bay dheheen.
Waa qaab khabar buu ku yimid, laakiin muraadkiisa waa nahyi bay dheheen. Muraadkiisa bimacnaa nahyi buu ku yimid bay dheheen. Halkaasina iyagana waxaa weeye ay mariyeen. Calaa kulli xaal, masalada marka waa masala fiqhiya oo waxaa weeye culummada ay iska hormaadsan yihiin. Masalada marka Imaam Albukhaari uu gees maray, Imaam Maalik uu u yeeshay, rag badan oo salafka ay mareen, takhtiyaa marka laguma xukmin karo. Calaa kulli xaal, ixtiyaadka inaad ka qaadato ayaa marka iyadana habboon weeye. Laakiin madhabka markaad adi aad fiiriso wixii aad ku qanacdo oo kula raajixsan biladilla baad u iilanaysaa. Masala meesha ka soo booda marka, gabadha xaa'idada ah qur-aanka calaa dahri qalbi ma kaga akhrin kartaa? Imaam Maalik wuxuu leeyahay laba qowl buu ka leeyahay. Qowl wuxuu yidhi nacam, qolna laa buu yidhi. Qowlka nacam baa awood badan, saasaa qowlkaasaana laga soo guurinaya, asxaabtii soo guurinayaan, waana mubaax buu dhahay, way u bannaantay. Ibnu Mulaqin qowlkaasaad moodaa inuu u yara iilanayo. Wuxuu dhahay waa farqun baynana, waxaa weeye wamadhabuna farqun bayna aljunubi iyo walxaa'id. Ilan junubka waa wasfi marka uu iska suulin karo qofka, laakiin xaa'idada waa wasfi yatamaada ilaa 7 ayaam aw 6 ayaam sida aktarka ah. Meesha marka waxaad moodaa Ibnu Mulaqin uu yar iilanahay, laakiin Imaam Nawawi fi lmadhab markuu rawdaha wuxuu ku leeyahay wayaxrumu cala alxaa'idi ma yaxrumu cala aljunub. Wax kasta oo ninka janaabada qabo xaaraan ka gabadha xaa'idana xaaraan ku yahay. Madhabka waa kaas. Marka Ibnu Mulaqin marka tansiiskiisa marka waxaa weeye waa waxoogaa madhab isaga fikirkiisunbaa marka ugu yar muuqataa ee madhabuna meeshuu dhahay waa saas ma aha. Waxaa xadiidkan aan ka qaadanaynaa fawaa'id aad u fara badan, fawaa'id lugawiya iyo fawaa'id waxaa weeye cilmiya. Fawaa'id cilmiya kuwana hadda sheegnay ayaa ka mid ah. Fawaa'id lugawiya ka mid waxay ka mid tahay riwaayaad qaar xadiidkan waxa ku yimid wa ana xaa'idatun oo ta loo sugo, wa ana xaa'idatun oo ta loo sugo. Arrintaana marka wuxuu leeyahay Ibnu Mulaqin iyo Qaadi Ciyaad labadaba, Ikmaal Muclimka Qaadi Ciyaad uu ku baraarujiyey, riwaayaddii fi Saxiix Muslim baana ku timid. Ibnu Mulaqinna wuu badbaa, waxa weeye wuu ku waxa weeye Aliclaam bifawaa'idi Cumdat Alaxkaam buu ku sheegay. Way bannaan tahay xaa'idatun in la dhaho iyo xaa'id in la labadaba, oo Ilaahi subxaana wa tacala qur-aanku wuxuu wali Sulaymaana riixa caasifatan. Aayadda marka waxa caasifa ha baa loo sugay ama taa marbuuta waxa tirahdo waa loo sugay. Aayad kale waxaa yimid wajaa'atha riixun caasifun, riixun caasif, iyadoo taawar marbuudadii ama haadii laga jaray ayaa timid. Marka qolyihii nuxaadda iyaga naftirkooda marka waxaa waye waxay dhihi jireen mima takhtasu bihi nisaa oo ah nifaaska iyo xaydka iyo waxyaalaha ay goonin leeyahay lama dhihi karo, maxaa weeye ta laguma dari karo. Marka meeshaas waa malaxad luqawiga ka soo bixi oo inay bannaan tahay oo raggaas muxadidiinta bannaan, bal waxaa afsaxu khalqi illaahi waa ku yimid Nabi Maxamed baa xaa'idatu fi Saxiix Muslim bay ku sugantay. Marka taa waa loo yeeri karaa, waa weji luqawi oo sugan wa. Can Mucaada qaalat sa'altu Caa'ishata faqultu maa baalu xaa'idi taqdi الsawma walaa taqdi الsalaata, faqaalat axaruuriyatun anti? Can Mucaada waxaa laga wariyey qaalad inay tiri sa'altu waxaan su'aalay Caaishata radi Allahu canha baan su'aalay, faqultu waxaan idhi maa baalulxaa'idi, gabadha xayd ku dhacay xaalkeeda muxuu yahay? Xaalkeeda gabadha xayd ku dhacay muxuu yahay oo taqdii ay u soo qallaysaa asawma, soomka maxay u soo qallaysaa? Walaa taqdii maxaysan u soo qalaynaynin asalaata, salaadda maxay u soo qalaynaynin? Faqaalat waxay tihi Caaisha radi Allahu canha gabadhii Mucaadeed iyadoo u jawaabayso axaruuriyatun, axaruuriyatun anti, ar gabadhii adima khawaarij baa tahy, ma xaruuriyad baa tahy? Qultu waxaan idhi tiri haddaan Mucaado ahi lastu miihi bixaruuriyatin, khawaarij miihi wey, khaarijiyad miihi, walaakinii aniga asalu waan ku su'aalayaa. Qaalad waxay tiri Caaisha radiallahu canha kaana arrintan aad sheegayso oo farqiga ah yusiibuna damkaa nugu dhici jiray oo ah damulxayd baa nugu dhici jiray, yusiibunaa damulxayd baa nugu dhici jiray, daalika arrintaas iyada wuuna asiibi jiray fii waqti nabiy sal ly slam, fa nu'maru waxaana la amri jiray biqadaa'i sawmi, soomka inaan soo qallayno, walaa nu'maruna lama amri jirin biqadaa'i salaati, salaada inaan soo qallaynona lama amri jirin. Xadiidkan waxaa warinayso Mucaada gabar la yihahdo. Mucaada waxaa la yihahdaa Umu Sahbaa baa la yihahdaa, Umu Sahbaa ayaa la yidhahdaa. Mucaada binti Cabdillaahi Alcadawiyati baa la yihahdaa.
Waa basriyad oo taabiciyad ah. Waxaana qabi jiray nin la yidhaha Silat ibn Ashyam, nin caabid oo zaahid u ah. Gabarh marka waxay ahayd iyadana faqiihad oo waxaa weeye oo caabidad ah bay ahayd. Waxay wax ka warisaa Cali, Caaisha iyo keyrkoodba. Ayadoo wax ka wariyo Abu Ayub Sakhtiyaani, Abu waxaa weye Qilaaba waxaan geli jiray, Cabdillahi ibn Sida Jarmi iyo dad fara badan. Waxay geeriyootay gabadhan waxaa weye taabiciyadda aadka u qiimaha badan sanadkii 80aad ee hijriga, sanadkii 80 markay hijriga maraysa ayay geeriyootay gabadhan. Marka su'aal bay calaa wajhi tacanutin Caaisha uga muuqatay, qof wax inkirsan camal uga muuqatay ayaa Caaishay weydiisay oo waxay tiri: "Caaishoy, maa baalul xaa'idi, gabadha xaydka qabta maxay tahay arrinteeda oo soonka u soo qallaysaa oo ay salaada u qallaynaynin?" Kaanamaa munkire inay tahay bay Caaisha uga muuqatay. Caaisha umul mu'miniin radiyallahu anha waxay tiri, su'aal adag bay weydiisay, waxay tiri: "Axaruuriyatin ant? Ha, axaruuriyatun anti? War gabadhii adi ma khawaarijid baa tahay, khaarijiyad miyaa tahay?" Maxaa yeelay ummunaa waxay ka dareentay gabadhan nooc minal inkaar bay ka dareentay oo ah farqiga salaada iyo soonka maxaa loo kala qaaday. Qofka haddaad ka dareento uu tacanut iyo diidda uu diinta samaynayana, asagana marka waxaa weeye waa su'aal oo adag baa looga jawaabaya, jawaab adag baa la siinaya. "Axaruuriyatun anti?" bay tiri. Qultu, waxaan iga tiri: "Lastu bixaruuriya." Waar ani xaruuriyad ma ihi oo khaarijiyad ma ihi, ee su'aal baan ku weydiinayaa. Caaisha radiallahu canha markay isdhiibtay ayse Caaisha u jawaabtay, waxayna uga jawaabtay dawaahir bay uga jawaabtay, tacliil umay gelin. Waxay tidhi: "Dhiig baa nagu dhici jiray waqtigii nabiga sala Allahu aleyh wasalam, waxaana la amri jiray soonka inaan soo qallayno, salaadana namala amri jirin inaan soo qallayno." Daahiru nas bay oga tagtay. Waxyaalaha waxaa ka mid ah tacliilka qofka inuu ku qanco waxa waaye nusuusta daahirkeeda inuu ku qanco. Caaisha radiallahu canha waxay ku qanacsiinaysaa maadaama Nebi Maxamed uu saa amray inay cala ra'si walcayn la dhaho la qaato, oo ah kayfa wa kayfa iyo maa cilatu dalika, maa cilatu dalika, ilan shareecada ciladeedoo dhan mansuusa maaha, ma wada garanaysid. Cillo aad garanayni baa jirto oo Ilaahay uu og yahay oo rasuulkiisa og yahay, oo aad marka waxaa cillada loogu talagalay aad fahmi karin, ghayr macquula macna iyo shay macquula macna cilladiisa ah. Marka dawaahir nusuus in lagu kaaftoomo oo dawaahirta lagu qanco maadaama ay ka sugan yihiin can Nabi sal ly slam waa shay muhiim ah fi shariica alislaamiya oo aad muhiim u ah. Caaisha radiallahu canha umay gelin tacliil oo may dhihin saan baa tan yeeli, tanna saas baa saasaa loo kala farqiyey. Ee waxay dhaheen waana la amri jiray waqtigii nabigaa, saana la amri jiray, salaadana waan qallayn jirnay, waxaa waye salaadana manaan soo qallayn jirnin, soonkana waan soo qallayn jirnay. Ee daahirka nuskaa saasa waa. Marka Caaisha radiallahu canha meeshaas ayay u istaagtay. Xadiidkan marka fawaaiddaas marka waxa waye aadka qiimaha badan ayuu marka waxaa weeye uu kulansaday. Xaruuriyadana, xaruurada waxaa la dhihi jiray nisba ilaa Xaruura. Xaruuradana waxaa la dhihi jiray waa qaryatun fi lciraaq, qaryo Ciraaq ku taalla way, qurba Kuufa, Kuufa agteeday ku oli jirtay. Niman khawaarij baa degayoo meeshaas dagaal ka soo qaaday. Waxa weeye waana firqadii oo Cali ibn Abi Taalib ku baxday ee dagaalka bilowday ahayd. Axkaamtooda waxaa ka mid ahayd xaa'idada salaada iyo soonkaba way soo qallaynay. Ummaddii bay ku khilaafeen marka, ummaddii bay ku khilaafeen. Saasay ugu malaysay Caaisha radiallahu canha Mucaada inay xaruuriye tahay, qolyihii simay inay lamid tahay ay u malaysay. Waxaa kale oo xadiidkan marka aan ka qaadanaynaa salafka inay ku dadaali jireen baxth can cilm macrifati xukm xikmat tashriic, macrifatu xikmati tashriic. Ilahay wuxuu u jideeyey xikmada maxay tahay inay salafku dadaali jireen ay bartaan. Waxaa kaloon ka qaadanaa qofka jaahilka inuu qofka cilmiga ku tumayo inuu u weydiisto, uu istifsaar sameeyo. Waxaan kaloon ka qaadanaynaa aliktifaau bidikri daliil asharci can dikri alxikma, yani xikmadda in lagu sheego iyo daliilka in isagoo mujarad lagu sheego, in daliilka mujarad lagu sheego in lagu gaabsan karaan ka qaadanayna iktifaa, lianna mu'minka wuxuu u hogaansamayaa naska shareecada oo Ilaahi subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa ka yimid buu u hogaansamayaa, sawaan carafa alxikma aw lam yacrifha. Waxaa kaloon ka qaadanaynaa xaa'idada xikmada an alxaa'ida laa taqdi asalaa. Culimmada waxay leeyihiin salaadda yoomkay soo noqonaysaa, Ama Ramadaanka halkii Ramadaan mar imaanaya, soonka sanadkii hal mar buu imaanayaa, marka wuu kooban yahay waqtigiis. Saasaa loo amray inay soo qadlayso gabadha soonka. Laakiin salaada maadaama mashaqo ay ku sugan tahay oo 7 beri gabadhii xaydku ku dhacay, 7 beri oo lasoo dhaafay, salaadooda maalin walba shan soo tuko haddii lo waxa weeye waa sacbi. Saa daraaddeed ba Ilaahi subxaana wa tacaala uu uga cafiyey cifaa'an, waxa weeye maslaxatan lilcibaad, gabdhaha muuminaadka maslaxadooda ayuu Ilahi subxaana wa tacaala uga cafiyey. Qole waxay leeyihin maba ahaa gabadha xaa'idlada Ilaahay lam yukhaatib biha, maba ku waajib yeelinba marka horeba. Maxaa laga cafiyaa? Gabadha xaa'idlada maba lagu waajib yeelin marka horeba. Xayd ba hadduu ku dhaco, wasfigaaba hadduu ku qumo, maba ku waajib noqo, waajib kuma ah. Ama mar hore laguma waajib yeelin dheh, ama markaasaa laga rafciyey dheh. Calaa kulli xaal waxaa waaye waa masala usuuliya ay fuqahada usuuliyiinta isku dagaalaane, taa geesna naga maray marka. Laakiin calaa kulli xaal waa xikmadda looga tegay waxay tahay inay mashaqo gabdhaha muslimaadka kala kulmaan baa looga tegay. Intaa marka waxaa noogu dhamaaday kitaabu dahaara ayaa noogu dhammaaday. Kitaabu salaad buu bilaabi doonaa. Intaan marka kitaabu dahaara aan ku gebagabeeyo axkaamta ay leedahay gabadha waxaa weeye mustaxaalada, axwaasha iyo axkaamta goonida ay la tahay iyo axwaasha gabdhaha dhiig furanka uu ku dhaco, xaaladaha ay leeyihiin. Xaaladaha gabdhaha dhiig furanka uu ku dhaco waa afar xaaladood. Afar xaaladood ba wey. Toddoba suwar baana ka baxo afarta xaaladood, toddoba suuradood baa ka baxo. Marka lagu fidsigaa maanta geli karne, afarta xaaladood hadda aan sheegno. Xaaladda koowaad, inay gabadha waxaa weeye ay caado ay leedahay macruufo ah, qadarkii uu xaydka ku dhici jiray ay garanayso. Gabadh waxay ahayd muctaada oo horan u garan jirtay oo xayd ku dhici jiray, way taqaanaa xaydkeeda bisha waqtigu ku dhici jiray ama xaydkeeda dhiiggee suu u egyahay bay garan. Gabadha waa muctaado oo macruufa, tacrifu qadra xiidatiha, fa haadihi tantadiru xiidataha, waqtigii xaydku ku dhacaayay bay sugan. Taar 7 hadduu ku dhici jiray bisha, taar 7dii bay ka qabsan. 7 beri markay dhammaysato, uma takhtasilu, way qabaysan. Arrinta marka waxaa ishaaraya xadiidkii Umu Xabiiba oo umkuthii qadra maa kaanat taxbusuki xaydatuki uma iqtasilii wasalli. Xadiidkii marka fi Saxiix Muslim yaa arrintaa ishaarahayo oo ah uu Nabi sal slam wuxuu yidhi: nagow qadarkuu xaydka ku xabisi jiray bil walbo, kadib qabayso oo salaadaada tuko. Waxaa kale waa istixaado weeye, xaydkii ma aha. Xaaladda labaad, gabadha inay garanaynin xaydkeeda waqti ku dhacay, waqtigu xaydka ku dhaco ma garanayso, bisha taariikhdu kaga dhac ma garanaysa, laakiin waxay kala saari kartaa dhiigga xaydka iyo dhiigga istixaadaday kala saari kartaa. Labadii dhiig bay kala garan. Labadii dhiig hadday kala garanaysa, dhiiggii xaydka waqtigiisa markii la gaaro salaadda bay ka tegaysaa, ilaan way taqaanaa dhiigga noociisa, mumayiza lahay gabadha. Marka mumayiza, mumayizta dam, dhiiggay kala garanaysaa, dhiiggii bay garan, ha dimaagay kala saari gabadha. Marka mumayiza la yihahdaa waa xaaladda labaad. Gabadha mumayiza waxaa weeye waa gabadh wax kala socdo, way kala garanaysa labada dhiig. Waqtigii dhiiggii ay garanayso oo xaydkaa markuu yimaado salaadday ka tegi, markuu dhammaadana way tukan. Taasna waxa uu daliila xadiidkii Faatimata binti Xubaysh oo ah uu nabiga sal slam ku yidhi: inama dalika cirqun walaysa bixaydin, faidaa aqbalat xaydatuki fadaci salaata, waidaa adbarat faghsilii canki dama, faghsilii canki dama uma salli. Xadiidkan Bukhaari baa soo saaray, Bukhaari ayaana xadiidkaa soo saaray, oo nabig sal wuxuu leeyahay markay tiri: "Rasuulka Ilaahayo, waa lay dhabar furaa ee salaadda ma ka tagaa?" Wuxuu yidhi: "Laa, inamaa dalika cirqun", arrintaa waa xidid, dhiig furan way ee walaysa bixaydin, xayd maaha, waa dhiig furan ee xayd muu ku yidhi. Ee wakhtigaa markii la gaaro oo dhiiggaada aad garan jirtay salaadda ka tag, markuu dhammaado qabayse, salaadda tuko. Xaaladda saddexaad, gabadha inay tahay gabarh mubtadi'a oo hadda bilow ah, waa bilow, hadduu dhiig ku hor leeyahay, hayra mumayis haddana ah. Taas marka waxaa weeye waxay wax ku dhisaysaa gabdhaha aqlabkooda dhiigga si u badan yahay. 7 beri bay bisha ka qabsanaysaa, maalintay dooni ha noqoto, aakhirka ha noqoto, awalka ha noqoto, 7 beri bay qabsanaysaa oo aqlabu nisaa, ama 6 beri bay qabsanaysaa oo aqlabu nisaa. Magaalada Nairobi gabdhaha xaydka u badan waqtimuu ku dhacaa? 6 beri miyuu xaydkooda socdaa ma 7 beri buu socdaa? Gabadha maadaama mubtadiya ay tahay, 7 beri gabdhaha hadday u badan yihiin 7 beri baa la dhihi, hadday 6 beri yihiin 6 beri baa la dhihi. Magaalada ay joogto gabdhaha waxay u badan yihiin baa la ictibaaran. Aqlab waxaa weeye damu nisaa baa la ictibaaranaya markaas. Marka 7 beri bay ka tegaysaa bil walbo, salaad iyo soonka iska daynaysaa. 7 beri markay dhammaatana waxa weeye way la imaanaysaa salaadeeda iyo soonkeeda.
Waxaa uu daliila marka xadiidkii Xamna bint Jaxshin, gabadha iyo Xamnat bint Jaxshi ahayd, oo nabiga sal slam uu ku yidhi: inamaa haadihi rakdatun min rakdaati shaydaani, fataxayadii 6 ayaamin, fataxayadii 6 ayaamin aw 7 ayaamin fii cilmi illaahi, uma iqtasilii wasalli. Nabi sal slam gabadha Xamla wuxuu ku yidhi: arrintan kugu dhacday gabadha yahay waa ragdo iyo haraantin shaydaan uu haraantinayo oo rakadaadkiisa ka mid ah, ee waxaad isxaylisaa oo xayd wuxuu kugu dhacay iska dhigtaa 7 beri ama 6 beri, cilmiga Ilaahay bil walbo ama 7 beri ama 6 beri ka qabso, waa aqlab alaxwaal nisaaga. Kadib 7 beri markii aad ka qabsatay bisha kugu dhammaato, qabayso, salaadaada tuko. Waxa kale waxaa weeye istixaado weeye. Taana waa gabadhii bilowga ahayd ee aan garanaynin bil walba saddex bay ka qabsanaysaa, waxaa weeye bil walbo 7 beri ama 6 beri bay ka qabsanaysaa, oo aqlab axwaal waxaa weeye banaat fi madiinatiha ay ku nooshahay ayaa marka waxay ka qabsanaysaa. Xaaladda u dambaysa afraad waa gabadha inay tahay gabadh oo waxaa weeye naasiya ah licaadatiha, caaday lahaan jirtay laakiin caadadeedii bay ilowday, labadii dhiigna ma kala sooci karto, caadadii ay lahaan jirtayna way ilowday, waa naasiyatun can caadatiha asaabiqa, labadii dhiigna ma kala saari karto, mumayyize ma aha. Maxaa lagu samayn gabadhan? Ilaan labadii gabdhood u horreeyey mid waxay garan jirtay bisha waqtigu kaga dhaco, midna waxay kala garanaysay labada dhiig. Muctaada waxaa weeye macruufa qadra ayaam alatii kaanat taxiidiina, way garan taas. Tuna waxay ahayd kaanat tacrif waxaa weeye addimaa, tufariqu addimaa, istixaadadii waxay kala saari jirtay xaydka. Labadaa gabdhood waan fahnay. Tuna waaba hadda bilow tahee magaalada gabdhahay ku nooshahay ayaa marka waxaa weeye looga qabtay qadarkay u badan yihiin iyo waqtigay u badan yihiin bil walbo. Tan waqti bay horaan u lahaan jirtay, waqtigeediina way ilowday, dhiiggiina ma kala sooci karto. Waa midda afraad. Gabadhaas iyada marka waxaa weeye culummada way isku khilaafeen. Qowlka ugu adharka ah, qowlka oo adharka ah oo Imaam Ghazali iyo keyrkiiba ay rajaxayaan waxaa weeye inay gabadhii mubtadi'adii camal laga dhigayo. Gabadhii hadda aan soo marnay ee mubtadi'adii ahayd ee bil walba 6 beri 7 beri ka qabsan jirtay, gabadhaa laynkeeda ayaa lagu biirin, xukunkaasay qaadanaysaa. Afarta xaala ayaa xaalaadka gabdhaha dhiig furanka uu ku dhaco waxaa weeye xaaladahooda waa afarta xaaladood. Ayagaasaa waxay kala leeyihin afarta xaaladood baa toddoba suura ka soo bixiyso. Toddobada suura marka waxaa weeye lagu fidsi weeye. Marka waxaa weeye hadda uma hayna, marka waxaa weeye waqti uma hayna wey ee kitaabkeenana ma deeqo wey, min baabi faa'iidaan u keeno axkaamun. Marka waxaa kaloo ku khatimaynaa axkaam ay la gooni tahay gabadha istixaadada ah, istixaadada dhiig furan ku dhacay. Kow, gabadha istixaadada horta wax ka xaaraama ma jiro, sida gabadha xayd ku dhaca camal ma aha, wax walba u bannaan yahay. Gabadha istixaadada way soomi, way salaadi, ninkeeda u galmoon. Gabadha istixaadada ah salaad walba way u weysaysan, inay qabaysato laazim ma aha, dhiigga intiin bay iska dhaqi, waxaa weeye xibinka iska cufay, kadib marka waxaa weeye salaadeeda ay tukan. Waxaa u bannaan ninkeeda inuu jaamaca. Waxaa kaloo u bannaan inay masaajid ku ictikaafto dhiigga haddaysan masaajid ku dhex dadaadinayn, oo waxaa weeye ay marka waxaa weeye maxalka iska maray wax iska geliso, oo marka waxaa weeye ama hadda waaba la ilbaxay, marka waxaa weeye howlo kale ay xirato, hadda waaba isagoo dhan baaba la zuulin karaaba. Axkaamtaas marka faraha badanna way leedahay gabadha istixaadada ah. Darsigeena marka waxaa weeye intaas ayuu noogu soo gabagaboobay caawa. Kitaabu tahaarana meeshaasuu noogu dhammaaday. Habeentum insha Allah waxaa noo bilaaban doono waxaa weeye kitaabu salaah. Wixii aan ka hadlayay nafteydii shaydaan ay ka ahaatay, wixii aan wanaajiyey Ilahi subxaana wa tacaala ayaa waafajiyey. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.